Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena La Kulanka Culammada oo alaab idinkaga imaanaya warbaahinta Nation Somali TV. Barnaamijkeena La Kulanka Culammada maanta waxaa marti noogu ah gudoomiyaha jaamacadda Ganaana, islamarkaana ah qoraa buwaagta cilmiga ah, sidoo kalena ah bare, isagoo sidoo kalena ah sheekh caalim ah oo diinta dadka bara, culumta diinta qaybaheeda kala duwan. Qofka idiin wado waa Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo caanka ah koonfurta Soomaaliya. Sheekh, marka hore kusoo dhawow Nation Somali TV.
Waan dhowahay.
Si aan u barano, waa qof ma Sheekh Aadan Sheekh Saciid Albardaali, tacriiftaada oo kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala Allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Marka ugu horeysa Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Bacdallahi subxana wa tacaala waxaan idinkaga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha TV Nation TV. Intaa kadib waxaa weeyaan magacayga waa Aadan Sheekh Saciid Albardaali. Waxaan ku dhashay degmada Berdaale oo u dhexeysa Baydhabo iyo Luuq, hase ahaatee ka tirsan gobolka Baay, una jirta magaalada Baydhabo 60 kilomitr ama 55 kilomitr dhinaca waqooyi galbeed. Sanadkii 1971-dii, gaar ahaan yani waxaan ku dhashay tuulo Qariib la yiraahdo oo ka tirsan degmada Berdaale. Waxaan kusoo koray qayb ahaan degmada Berdaale, laakiin 5 sano wixii ka dambeeyey waxaan u guurnay Baar Dheere. Ilaa 13 sano aan kasoo gaarayay Qur-aankan halka aan kusoo dhameeyey. Waxaan deganayna deegaan la yirahdo Shanqolow oo 30 kilomitr u jira waqooyi bari magaalada Baar Dheere. Halkaasaan qur-aan kusoo dhameynay. Kadib reerkeen wuxuu soo guuray magaalada Baydhabo 83-dii. Halkaasaan tacliinteydii dugsiga hoose, dhexe, sare aan ku qaatay. Waxaan ka bilaabay fasalka shanaad iyadoo la tixgeliyey aqoonteydii xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo mutuun aan xifdisanaa. Iskuuladii Masaarida, macaahidii Al Azhar Shariif, Azhar raacsanaa Soomaaliya ka jiray baan ku beernay. 4 sano dugsiga dhexe ayaan ku qaadanay. Kadibna waxaan u wareegay iskuuladii Masaarida, iskuulka Shaaweys ee magaalada Baydhabo, dugsiga sare. Markii burburka uu dhacay oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtayna, waxaan u soo wareegay magaalada Muqdisho. Halkaas muddo aan joogay aan wax ku bartay. Saasoo kale magaalooyinka Luuq, magaalooyinka Marka aan dhaha iyo Janaale ayaan waxaa weeyaan aqoonta xalaqaadka masaajidada, kutubta sharciga aan korsanay. Wixii ka dambeeyey waxaa weeyaan dhanka Bardaale ayaan u wareegnay. Halkaasoo macallin aan ka noqday ilaa waagan. Marka waxaa weeyaan waxaan ku jirnay tacliinta waxbarashada. Marka warkay kooban waa intaas, insha Allahu taala.
Tacliinta diiniga iyo maadiga ilaa heerka gaarsiisan tahay, waxyaabahan haddee tahay digrii ama darajooyinka, maxaa haysataa?
Tacliinta Qur-aanka aabbahay iyo macallimiin kalena soo baray. Iskuulladan waatan aan sheegay, macadkii Allahi Soomaalida ay dhihi jirtay, macaahidii Azhar Shariif iyo iskuulka dugsiga sare oo carabiga ahaa Shaawes. Ama xalaqaat masaajid haatana masaajidada waxaa weeyaan 84-tii ilaa hadda waan wadnay. Goobo fara badan wax baan kusoo baranay. Kadib hadda inqidaacu diraas baa nagu dhacay. Waxaana jiilkii ugu dhibka badnaayo burburka markuu dhacay. Taa daraaddeed waxaa weeyaan 2001-dii ee Jaamaca Islaamiya fi Muqdisho aan ku biiray, maanan dhammaysan. Kadibna jaamacadda Indian Ocean la yiraahdo ayaan galay, iyadana waa ii suurtoobeysa inaan dhamaysto. Nihaaya macadkii yani Jaamacata Nayleyn ee Suudaan, baranjigii ama farcii Muqdisho ayaa 2003-dii aan ku biiray. Waxaan ka qalin jebiyey digriga koowaad, bachelorka ama baccalaureaska fi taarikh walxadaara 2008-dii jaamacaddaasi Niileyn.
Asalkeeda waxay ku taallaa magaaladan Khurtuum ay ku taallaa, labada Niil, Niil Azraq inay meel iska galaan. Jaamacaddaasa laba farac waaweyn waxay keentay Muqdisho iyo Hargeysa. Annaga waxaan marka ardayda ka aflaxday markaska ama xarunta ama farcaga Muqdisho. Kadib waxaan ku biiray jaamacadda Daarulxikma oo xilligaasi la asaasay, ayadana daraasa islaamiya batch labaad ayaan ka qaatay. Isla Daarulxikma ayaa waxaan ka qaatay yani maajisteerka fi tarbiya, xagga tarbiyada, yani gaar ahaan yani idaara tarbawiya, yani maamulka waxbarashada. Hadda waxaan wadnaa PhD ama dictooraha ayaan hadda wadnaa, weli ma aanan dhammayn, ma niqaashin. Saas oo kale yani tacliinta wax badan, macalinimo iyo idaarada maamulka wax badan kusoo jiray. Dugsiga Qur-aanka ayaan kasoo bilaabay, yani magaalooyinka dhowr magaalo: Xamar, Bardaale, Baydhabo, Jannaale, Burco. Inta waxa weeyaan muddo 16 sano ee macalin Qur-aan ahaa. Kadibna waxaan bilaabay in macaahidda iyo dugsiga sare aan wax ka dhigo. Kadib waxaan u wareegnay in jaamacad aan ka asaasno magaalada Baydhabo la yirahdo Jaamacadda Ganaane. Hadda waqti xaadirkan jaamacaddaas guddoomiye ka ahay. Muddo 10 sano ku dhowna waxa weeyaan macalin baan ka ahaa.
Waayahay sheekh, sidaa ognahay buwaag badan ayaa qortay. Intaan u galin buwaagta aa qortay iyo hibo miyaa inaad wax qortid, maxaa kugu dhaliyay, mise dadkii kaa codsaday? Maxaa keenay inaad wax qortid?
Marxalatu tasniif wata'liif ay yidhahdaa luqada Carabiga, waxaa lagu yidhahdaa waa marxaladda in wax la qoro, waa marxalad oo hibo noqon karta ma ah, laakiin cilmiga asalaan hibo noqon kara. Qofka haddii wax uu barto, dad waxaa loo fududeynayaa inay hadlaan xagga khidaabada ummadda, inay la hadlaan, inay duruqu tadriiska, qaabka way of teaching dadka ay ku ficnaadaan. Qolo kalena waxaa weeye inay qalinkooda shaqeeyo ayaa waxa weeyaan loo fududeeyo. Dadna waa la isku daraa, dhinac kasta way ku fiican yihiin, laakiin aqoon baa ka horeysa hibada intaan la gaarin. Waxaa ka horeysa in aqoon laba dhinac ah, mawduuc aad wax ka qori karta in aqoon u leedahay, luuqadda aad wax ku diyaaraysan waxaa weeyaan waa in luuqad aqoon aad u leedahay ay tahay. Marka taa daraaddeed asal ahaan haddii inaan wax baranno, dagaalo sokeeyey, colaad fara badan baan la gashay mooyaane, aad baan hibadeedana u ahayd. Weligay dugsiga ama iskuullada aad layma dhihin anaaba inaan gooyin ma xasuusta, inaan dugsi gooyey ama iskuul aan gooyey ma xasuusta, in kalaaska ama daabuurka laga soo horumarayna ma xasuusta. Waa marka asal ahaan tacliinta aad baan u jeclaa. Markii Ilaahay noo fuday luqadda Carabiga, luqadda inta badan hadda luqadda Ingiriishiga, Ingilishka waa ku hadlaa, Sawaaxiliga wax baan ka yaqaanaa, laakiin luqadaydi asalka aan wax ku diyaariyo waa luqadda Carabiga ah. Marka luqadda Carabiga Ilahay noo fuday wax badan, maca daalika aabbahay ayaa wax aad u jeclaa inaan luqaddaasi darajo fiican aan ka gaaro. Marka xilligaas markii awooddaasi Ilaahay ku siiyo, waxay ku muuqanaysaa inaad wax qorto. Marka hibadeydii ama hiwaayadeeda waxaa ka mid ah in taariikhda iyo juqraafiga iyo guud ahaan culumta ijtimaaciga aad baan u jeclaa. Marka waabaan ku fikiri jiray, laakiin markii jaamacaddu aan ka baxnay oo yani baxsu takharujka aan diyaariyey, xilligaas waxaa ii muuqatay inaan wax qori karo. Marka nin aan saaxiib nahay, aan wax badan soo wada shaqaynay, aan qaraabi ehelna aan nahay, la yidhaha Sheekh Idriis Sheekh Maxamed Iidow, ayaa wuxuu igu yiri 2008-dii, wuxuu yiri: "Aadan, wax baad qori kartaa, awooddaas waad leedahay, laakiin"
Ijaazo oo dad badan oo ku siiyey.
May, dhiirigelin bay ahayd, dhiirigelin bay ahayd. Marka Sheekh da ahaan uu iga yaryahay, laakiin tacliinta wax badan iskala shaqeynay, iskuul Albashair la yiraahdo Baydhabo aan iskala asaasnay. Marka ilaa hadda shaqadaas waan wada haynaa. Marka wuxuu igu yiri: "Wax baad qori kartaa, hibada wax alifaad waad leedahay, laakiin adiga ka warwareegaya mooyaane, culays ka muujinaya mooyaane." Warkaas aad buu ii anfacay. Marka markii buwaagta takharujka, buwaagta laga jaamacada laga dhaafo, buug si xor aan u qoray. Marka waxaa ugu horreysay kitaab mar aan maamul ka noqday shirkadda biyaha magaalada Baydhabo, Warjanay, 2010-kii.
Ayaa waxaan qoray kitaab oo biyaha ka hadla, Almiyaah fi Shariicati walxayaat la yidhahdo. Almiyaah fi Shariicati walxayaat, yani biyaha xagga shareecadana qiimay ku leeyihiin, dhinaca noloshana looguma maarmo. Jacalnaa min almaai kulli shayin xayin afalaa yu'minuun. Maadaama biyo aan maamulay, baahidoodii iyo waxa weyaan culeyskoodan arkay, ay ahmiyadda ay nolosha ay u leeyihiin iyo xagga shareecadana biyo barakaysan baa jira, sida matalan maa Zamzamka oo kale. Kuwa kitaab fiican baan ka diyaariyay kitaabkii, laakiin nasiib wanaag kitaab ugu horreeya aan qoro lama daabicin. Waxaa ku xigay kitaabkii Baar Dheere aan ka qoray, magaaladaasi Baar Dheere oo Madrasat Alfiqhi Shaafici, yani Jaamacat Alfiqhi Shaafici ahayd quruun fara badan, gaar ahaan 200 sano wax la jira. Maadaama Baardheere aan kusoo koray, yani sheekadii aan ka warhayay, waxaa mar laga dhisay maamul islaami, dowlad muslim ka dhalatay oo la yiraahdo, oo afmaaga lagu yaqaano Ibeerey ama Ubaarey. Marka 60 sano yani qamiiska culimmadu ay qaadan jireen, marka dhaqanka dadkana ma ayn ahayn, yani dhaqanka dadka ma ahayn. Cunuga markuu yaryahay baa cambuurka loo gelin jiray, markuu yara weynaadan dhar caadi u qaadan jiray. Laakiin dad waaweyn ay qamiiso ay xirtaan oo cambuur ay gashtaan, yani arrin dadka waagaas cajaa'ib ahayd. Marka wadanka noloshaas way ku cusbay, dadkan reer beeraley iyo reer guuraa bay isugu jireen, dad reer guuraa ah, dad beeraley ah, dad la yiraahdo rucaatul musaariciin, dhinacna xoolaha ka xanaanaysa, dhinacna. Marka raggaasi ayaa jamaacadaas, yani maamulkaas waa imaara mar ay ahayd dowlad ahayd. Kadib waa lagu duulay, waa la dumiyey magaalada, waa la gubay maamuladii oo wadanka ka jiray. Yani dowlad oo Soomaaliya dhan wada xukunta ma jirin. Yani waxaa ka jiray wax duwilaat muddan, waxyaaba Afrika lagu yiraahdo, yani koo kooban deegaan yar haysa, city states. Yurub waa soo martay, dad baa soo martay. Waa city states, yani magaalo yar oo dowlad ah ama deegaan kooban oo dowlad ah. 60 sano ay shaqeeyeen. Kadib marka waxaa dib loo asaasay jamaacadii Baardheere. Culimmadii intii ka hartay ayaa tashteen, waxay dhaheen xagga siyaasadda iyo militariga aan iska dhaafno oo aan dadka diinta iyo daawada aan ugu yeerno, kutubta aan akhrisano, annagana ismaamulno. Ilaa 91-dii Sheekh Mursal la dilo, ilaa markii ugu dambeysay Sheekh Xero uu joogay, jamaacadaas astaanteedii way jirtay.
Yaa aasaasay jamaacada oo sheekhada ugu horeeyay magaciisa?
Jamaacada waxaa asaasay nin ka badbaadiyey dagaalkii Baardheere oo la yidhahdo Sheekh Maxamed Idankeero Manuur Mugaawil nin la yidhaahdo. Sheekhana Sheekh Abubakar maanta jooga, muxadidka kabiirka ah, waxaa la yidhahdaa Sheekh Abubakar Axmed, Sheekh Abubakar Cabdiraxiim Axmed Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Idankeero, awowgiisii labaad saddexaad meelahaasuu noqonayaa. Waa 1850-meydii u asaasay oo dib usoo noolay jamaacada. Wiilashiisii iyo culimo kale fara badan baa rag maamushay. Marka jamaacadaasaan kitaab ka qoray aad u qurux badan, aan u bixiyey Alminaarat Alhaadiya. Minaarada waxaa la yidhahdaa hadda masaajidin soo minaaro ma laha. Minaarada asaas masaajid ma ayna lahayn, waxaa lahaa xeebaha ayaa lagu dhisi jiray maraakibta ayaa marka iftiin baa lagu xiri jiray, iftiinkaas maraakibta ay soo raaci jireen, meesha xeebta ka dhowdayn waa laga ogaan jiray. Marka waa Alminaarat Alhaadiya, waa iftiinka minaara. Af luqada Carabiga haddii miimkan la hoos dhigo waa aalo, waa qalab, waa astaanta iftiinka kuga hagaysa Alminaarat Alhaadiya ilaa taariikh Imaarat Baardheere Alislaamiya. Marka kitaabkaas kitaab si rasmi 2014 soo baxay, Masar ayaa lagu soo daabacay. Kaas horta igu horreeyay, aad baa waxaa weeyaan loo bandhigay, loo sharaxay, dad badan baa ka faa'iidaystay. Magaalada Baardheere waxa dadkii iga horreeyay wax lagama qorin, dad wax ka ishaaray way jiraan culimada baaxisiintii hore, laakiin kitaab mustaqil ah an iga hore lagama qorin. Nin Saciid Abubakar la yiraahdo ayaa dadaalay, Ilaahay qudradiisa wax buu ka diyaariyey, sida uu sheegay Saciid Abubakar waan aan saaxiibo nahay oo ragga mas'uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho ku jira, asalaan reer Baydhabo ah. Kitaabkii markuu diyaariyey wuxuu u geeyey nin la yiraahdo Ustaad Castro si u soo soco, Allahu naxariisto. Marka ustaadkii ayoo risaaladii ay la joogto ayaa ustaadkii la dilay, halkaas ayna lagu waayey. Marka Saciid aad buu ugu farxay markii kitaabka aan u geeyay, marka wuxuu yidhi waa waxa juhud u soo bixi ahayd. Xitaa risaaladiisa waxaan rabay inaan reference aan ka dhigto, laakiin si uma helin. Kadib waxaa ku xigay risaaladeedii baxthigii yaraa oo jaamacadda aan uga baxay 2008-dii, taa isticmaalku ka hadlayay, kiibaa dib u furfuray. Waxaan soo saaray kitaab weyn oo gumeysiga ka hadla oo la yiraahdo Iclaam Alajyaal Fi taarikh isticmaar fi Soomaal, af Soomaaligaas lagu yirahdo Sooyaalka Gumaysiga. Kitaabkaas waxaa lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo, Nairobi, Juba, South Sudan lagu soo bandhigay. Kitaabkaas waxaa weeyaan wanaagiis waxaa ka mid ah taariikhda koonfurta Soomaaliya oo la ihmaaliyey, dowladihii Soomaali soo maray iyo dadka koonfur u dhashay taa. Yani mathalan Sayidna Cabdulla Xasan 20 iyo waxaan filayaa 20 sano halgamay, dagaalkiis wuxuu soo laabtay. Sheekh Cabdi Ikar Gaafley asana waxaa dadkii hogaaminaya thawrat Biimaal, gacaankii Biimaal ama gacaankii Banaadir, 15 sano u dagaalamay, 1890kii ilaa 1908dii, oo ninka u diiday waa inay gumaysiga gudaha Soomaaliya soo galaan. Wax fiican lagama qorin. Marka aniga waxaan aada xoog u saaray taariikhda koonfurta Soomaaliya sideedaba inaan la qorin. Matalan qiso in badan aan sheegaa jirta, nin Cabdirees la dhihi jiray baa ayaa waxaa jiray, yani nin ciidanka ku fiican buu ahaa, xagga tababarna uu ahaa, dhakhtarna uu ahaa, laakiin madaxda u caayi jiray, saasuu garaado uu ka gaari waayey. Mar dambe dowladdu waxay dhahday rag isaga la mid ah waxaa laga dhigo leyli sarkaal intii loo sameeyey. Marka waxyaabaa dhacday waxaa ka mid ah barri marka xafladda la qaban doono ayaa waxaa la yidhi geesayaasha dalka la soo qoro. Dadkii dhan waxay qoreen Sayidna Cabdulla Xasan, Axmed Guri, Ina Libaax Xasan Kataabta, Wiilwaal, afartaas baa lasoo qoray. Aad buu u carooday, wuxuu soo qoray geesayaasha dalka waxay ahaayeen Geedi Shambow ama Geedi Baabo, Geedi Abaabow, Fayla Aarow, Nasiib Buun, rag noocaasuu soo qoray. Geedi Shambow, Fayla Aarow, Dubka Baalow, Nasiib Buun, rag noocaas. Marka Cali kuwan maxay geesayaasha dalka way. Markii dambe raggii way isku dhaceen oo wuxuu yidhi Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa Gaarisa halgan baa ka socday. Dadka aad sheegteen geesayaasha dalka aad qorteen dhammaantood Gaalkacyo waqooyi ka xigaan, koonfurtan iyo bartamaha Soomaaliya ilaa NFD ma iyada ka halgamaysa yiri.
Meeshii ugu dambeysay.
Meeshii ugu dambeysay. Dhulkaan saa u ballaaran, yani Gaalkacyo laga soo bilaabo Soomaaliya ilaa Soomaali Galbeed, dhulka hal qof lagama qorin oo geesi lagu sheegayo. Ninkan hadda la isku haysto oo yani Dhagaxtuur oo laleeyahay qof Ilaahay abuuray waaye, ma aha qof Ilaahay abuuray, ma waa weeyaan waa qof shaqadii halgankii ayaa astaan loo sameeyey waaye. Muran badan baa ka jira, dad badan baa sheegta, wallahu aclam, ani ma ogi, laakiin Dhagax Tuurka taaladiisa si qurxoon looma sameynin. Say ahaataba adigu geesayaasha dalka marka taa marka raggii halkaa ka halgamiyey oo Sheekh Xasan Barsane u dhintay, Shariif Cali Sarmaan ninka la dhihi jiray oo ilaa dhan aana ku dhintay, 5 sano dagaalamayay, Yusuf Barak nin la yiraahdo oo tuni ahayo juhdi badan waddanka ka 5 sano dagaalamayay. Kacaankan qoladan qabaa'ilka Banaadir marka waxay, laakiin markii dambe waxa lagu fiirsaday Biimaal, yani Sheekh Xasan, Sheekh Cabdi Cusmaan Iikar Gaafri ninka la yiraahdo sawirada hogaaminaya, rag kale fara badan, culamo fara badan bay ahayn. Intaasi aad looga bashay. Saasoo kale Miriflaha yani oo waxa weeyaan dagaal biyana gayna, laakiin in gacmahooda ka laabtay inay gumaysiga la shaqeeyaan, yani qaybahaas faraha badan baa ka buuxa kitaabkaas. Marka si fiican walow aanan ka tegin yani waxqabadka walaalahan reer waqooyiga iyo galbeedka iyo bariga, haddana waxaan xooga saaray koonfurta iyo dhulka aan wax badan aan la qorin. Saasoo kale waxaa ku xigay buug aan ugu talagalay Kitaab alcumr oo taariikhda Soomaaliya, waa la yirahda Alkunuuz Alxaawiya fi taariikh alaraadi asoomaaliya la yirahda, keydka taariikhda dhulka Soomaaliyeed. Kitaabkaas aad baa loo daabacay, markay ugu yartay 6000 ilaa 7000 nuskho ayaa laga daabacay. Intaba waxaa weyaan waa la wada qaatay. Waxaan lagu soo bandhigay marka horeysa magaalada Muqdisho, Baydhabo, Nairobi iyo Juba, South Sudan, intaas oo lagu soo bandhigay. Buugaag waxaa jira aan weli lasoo daabicin. Waxaa ka mid ah yani kitaabka Almushkilaat Alidaariya limusasaat Tarbiya fi Madina Baydhaba, oo muasasaadka waxbarashada dhibka haysta, mushkilaadka haysta, Baydhaba namuudijan Soomaalida ma laga hadlay, laakiin saas buu ahaa. Waxaa ka mid ah Kutubta aan qornay oo aan weli lasoo bandhigin oo makhduud ah oo hadda yaalla, Usuul Tarbiya Alislaamiya kitaab la yiraahdo ayaa jira. Kii biyaha oo weli lasoo daabicin markii ugu horreeye ahaa, kii ugu horreeye ahaa. Mid kale oo hadda gebagebe ah oo ah yani sunnatullahi fi alumam, yani ummadda Ilaahay subxaana wataala ummadda inay burburto inay horumartaba waa sunno Ilaahay, oo waxa weeyaan waa shuruud Ilaahay u dejiye baa jirta, haddii ummadda ay martana guulaysanaysa. Waxaa ugu dambeeyey kitaabkeenii boqortooyadii Eelay oo mar dhow aan soo bandhignay, yani ayaa ugu dambeeyey. Kitaabkaas ugu hadlay sooyaalka taariikhda boqortooyada Eelay. Waxyaabahana aan usoo horeyna u qoray ilaa hadda aan soo bandhigin waa haween boqortooyadii Ganaane ee Gasaargude. Marka waxaan rabaa in mamaaligtii Soomaaliya isku dardarkoodii marka dambe inaan si khaas u qoran waan rabaa, gaar ahaan kuwan oo webiyada u dhexeeya oo todoba ah, todoba boqortooy oo kala tii Ajuuraan, Geledi oo Afgooye ah, Gasaargude, Eelay, Eyle, mid Kuntumba kadleeda Ashraaf hogaamin jirtay xagga jirta, iyo maamulka islaamiga ka jiray magaalada Baardheere. Intaasina waxyaabaa hadda aan gebigebi ah bay kamid yihiin. Marka xaqiiqatan taariikhda Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, taariikhdeedii dhinacyo fara badan leh inaan diyaariyo waa barnaamij mashruuc aan isu diray oo aan sameeyey. Kitaab hadda garab la igu siiyey oo dad badan ay garab istaagay waxa ugu horeeyay kan boqortooyadan Eelay.
Waaya, intaan u galay kan Eelay, buwaagtaas hadda aad sheegtay oo ilaa iyo toddobada gaaraya, luqadee ku qoran yihiin?
Ani shakhsiyan marka hore waxaa lagu diyaariyaa luqadda Carabiga, marka dambena waxaa lagu turjumaa af Soomaaliga. Marka waxay ku qoran yihiin Soomaali, Carabiga ku qoran yihiin, laakiin buugaag waxaa jira turjumadooda gebigebi ay marayso Ingiriiska lagu hadda kan oo keydka taariikhda oo kale Nairobi lagu turjumooya. Marka mar waxaan filaynaa nuskhada Ingilishka inay soo baxdo insha Allahu taala.
Marka waxaa asal ee Carabiga.
Carabiga asal ah.
Waaya, marka laga reebo taariikhdan koonfurta aan la qoraynin oo aad qoraysay, maxaa kaloo daaficiyo ama kugu riixaya inaad qorto? Ma keliya taariikhda koonfurta aan la qorin miya, mise hibadaada waay hadda marka lagugu celiyo?
Maya, waxa weeyaan taariikhda Soomaalida waa wada qornay. Buuggeena keydka taariikhda Soomaaliya laga soo bilaabo Jabuuti ilaa geeska ugu dambeeyay, yani gobolka Northeastern, intaba waan diyaariyey. Waxaan si gaara u booqday, waqti badan aan geliyey, kharash badan aan ku bixiyey inaan booqdo magaalada Zaylac 2016dii. Waxaan aad u soo wada maray dhammaan dhulka taariikhda leh ee yani Puntland iyo Somaliland, markii laga reebo anoo nasiib aan u helin Baargaale iyo Taleex. Labadaasi goobood waa goobo hadda aan hamiyay kamid tahay inaan soo booqdo, laakiin dhulkan kale badi Boosaaso, Qardho, yani Gaalkacyo, Garowe, Laascaanood, Burco, yani Sheekh, Berbera, Hargeysa, Bulxaar, yani Lowyacadda, yani Zaylac, Borame, Gabiley, ilaa dhulkaasi dhan waa dhulka aan soo booqday. Walow aan wadankaas mar macalinba ka ahaa, yani magaalada Burco waaban macalinka ahaayo 2000 gobolka ahaa, laakiin socdaalka dacwi iyo socdaal oo yani baxth cilmi ah taasa noogu horeysay.
Gobolkii ragga soo
Marka waxay ku dhaliyay waxaa ka mid ah asal ahaan Soomaalida taariikhdeedii tan hadda jirta yani aada looma qorin. Walow yani waxaa kaloo aan diidayey aragti dhaysaa jirta taariikhda Soomaaliya waxaa la qoray gumeysiga markuu yimid 2000, 1900, 1890kii wixii ka dambeeyey, muddo hadda laga joogo 70 sano lagu daray 65, 135 taqriiban, qarni iyo nus qarni xitaa waxaan gaarin. Marka taa marka waxa weeyaan waa ka duwanta aragti aan qabno. Alcuhuud alislaamiya ayaa meesha laga saaraya. Marka alcuhuud alislaamiya waagii asxaabta rasuulka ay joogeen ilaa hadda Soomaaliya wax baa laga qoray, gaar ahaan muslimiinta juhud badan bay geliyeen, wayna soo booqdeen Ibn Batuuta, Ibn Khulduun, Ibn Yaquut, Ibn Cabdullahi Alxamawi, Imaam Almaqrizi. Yani mowduucaas hadda waxaan rabay inaan soo ururiyo. Marka waxyaaba nagu dhaliyay waxaa kamid marka gobolkan, wadankan Geeska Afrika dhan haddii la isku daro waa mantiqa islaamiya, waa mantiqa gobol islaami ah, gaalo badan ma joogto. Marka waxyaabaha nagu dhaliyay waxaa kamid ah maadaama Soomaalida qaar ka mid ah reer guuraa ay ahaayeen, Yani aragtida dhehaysa Soomaalida waa dad reer guura ah, taas waa been. Yani ummad baa la dafiraya. Ummad baa magaalada Muqdisho kun iyo dhowr boqol sana jirta, ma reer baadiya dhisay? Yani tan hadda Shangani iyo Cabdicasiis ma reer baadiya joogay? Soomaali mayna ahayn? Marka yani dad reer magaalo ah, ha reer magaalo ah. Waxaa kaloo jira dad beeraley ah. Marka reer guuraagu waxaa keenay Talyaanigiiba wadanka waxa u dhiibay geeleyda, geeley u dhiibay reer baadiya ah. Inay Soomaali hadda burburto saan ay noqoton waxaa u sababa geeley, geel jirta saas u gashay wadanka. Sideedaba haddii ay, waxaa la yidhi, dad reer magaalo ah hadday kacdoon ay sameeyaan oo waddan ay qabsadaan, waddankaas waa badbaadaa. Laakiin haddii reer baadiya meesha uu qabsado, wax ma badbaadaan. Halkan waddan shaqaalaha waxaa lagu arkay nin kombyuutarkii yani 100 sano taariikhda soo yani macluumaad soo lagu keedinayay nin burburinay, maxaa se dhacay oo lisaan ku galay arag leh waddanka iyo madaxweynaha. Ha maba la kala garanin in waddan Abshir Bacad wuxuu yiri dalka dhan inuu Siyaad u leeyahay qalankay ku duugeen. Ma qof muwaatin ah waddankan mar xil u qabtay buu ahaa mooyaane oo muwaatin Soomaali ka mid saa loo fahmo, yani way fiicneed laakiin lama fahmin ilaahay.
Sheekh, waxaa sheegtay taariikhda dalka Soomaalida, sidaa sheegtay waa dad waxba aan qorin. Helitaanka macluumaadka ama resource waxaa qoraysa waa waxaa aragtay ama lagaaga sheekeyey. Helitaanka iyo xogta sidee soo dhib maaha heliteeda?
Laa shaka, horta Soomaalidu wax bay qori jireen, yani bilowda Carabiga wax ku qori jireen weligood. Soomaalidu dad aan wax qorinta sax ma ah, laakiin dad intooda geeleyda ah ayaan wax qori jirin. Haddii loo wado laakiin far Soomaali oo Soomaalidu ay leedahay 1974-tii wixii ka dambeeyey baa tan la qoray, sax way taas. Si kastaba
Iyo macnaha makaatib iyo matxafyo badan wax laga helayo maadaama ay jirin.
aad iyo aad Aad iyo aad. Laakiin runtii haddii Ilaahay laga cabsado, run la sheego, insaafka cadaalad way fiican tahay. Mucdam Soomaaliyiin, Soomaalida badankooda wax ma ayna qorin. Sheekh Mukhtaar Cali Aadan nin la yiraahdo, saaxiibkeeni ah, ayaa wuxuu weydiiyey madraso uu ku leeyahay Baydhaba, madrasa Baydhaba Asaasiya Thanawi la yiraahdo, ayaa waxaa weeyaan taqriiban 500 arday buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Yaa hooyadiisii wax qortay ama aan aqal digrii jaamacad haysata?" Waa la waaya. Ayeeyooyinkeedii ka hormar maba jirto. Cabdullaahi Maxamed Khayrin saaxiibkeen wuxuu ii sheegay, waxaan arkay ishi ku dhuftay Suudaan, waxaan ku arkay haweeney 80 jir ah iyo wiil iyadoo ayeeyo u tahay oo hal mar isla diyaariyey, yani baxsu takharuj isla diyaariyey.
Oo jaamiciyiin ah.
Waxaan ku yidhi: "Haweeney 80 jir inay jaamacad ka soo baxdo maxay qiimo ay leedahay?" Wuxuu yidhi: "Mujtamaca Suudaaniisku saas uma fikir." Yidhi: "Islaantan intii meelo wax ku xaman lahayd inay xarunta cilmiga ay timaado oo kheerka ay faa'iidaysato oo ajar u socdo." Oo tan labaad, fi nihaaya, risaaladii ay qorto ama buug ay qorto 100 sano kadib muxuu noqonayaa? Buuggan waxaa qortay ayeeyadii, annaga hadda ma heli karnaa? Marka macluumaadka hadda waxaan ku helaynaa waxyaabaha Maxamed Ibraahim Liqliqato ugu magac daray cilmi afeed. Saasoo kale waxaa aada uga hadlay nin la yiraahdo Professor Gandhi. Macluumaadka waxaan ka helnaa, waan safarnaa, wadan magaalaan tagnaa, odayaashooda la inagu yeeraa. Odayaashaas marmar waxaa weyaan xaflad u sameynaa, marmar khidmi kharash baan siinaa, marmar ayagana soo dhaweeya. Say noqotaba ayaga marka qadiyad baa lasoo bandhigaya, qadiyadaas maxaa ku ogtina la yirahda. Markaasay sharaxayaan, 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 sharaxayaan. Suudaanis waxay dhahaan: "Idaa maata almucamaru ifriqi, idaa maata almucamaru ifriqi kaana maktabatan ixtaraqat." Haddii qof oo mucamar ah, cimri Ilaahay siiyey oo Afrikaan hadduu dhinto, waa maktabad gubatay. Lana cilmiga waxaa lagu kala qaada xagga afka lagu kala qaada. Waxyaabaha igu dhaliyay waxaa ka mid ah, waagi hore waalidiinta iyo caruurtooda waa isla joogi jireen, habeenkaas waa loo sheekeyn jiray. Maanta annaga nas yani dhibkan haysta waxaa ka mid ah oo yani xadaaradda maanta jirta ay keentay, social media uu keenay in annaga carruurteena aan kala go'no, aan kala go'nahay, meel la isku jaanis aan la isku helaynin, shaqooyinka farax badan, waqtiga iska mashquulka badan. Taa daraaddeed waxaa weeye marka inaan ummaddii aan wax qorno oo jiilka aan wax u dhaafno.
Marka macluumaadka waxaa laga helayaa marmar kutub baan ka helnaa oo culimmadii hore ay qoreen ama reer galbeedku ay qoreen ama carabtii hore muslimiintu ay qoreen. Waxaa kaloo laga heli karaa makhduudaad gacan farguri ah, kitaab farguri baa la helayaa. Taqriiban guriga waxaa laga helayaa ilaa 300 sano, 300 lasoo dhaafay makhduudaadkii la qoray. Sheekh Abba dadkan reer Xamar, Allah yarxama, 600 sano wixii la qoray buu heli karay gurigiisa hadda laga helaa. Marka makhduudaadka noocaasa culimmadii ay qoreen waa la helayaa, laakiin tan ugu badan waxaa weeyaan waa in dadka la wareysto.
La wareysto, la socdo. Sababta socdaalkaaga ugu badan yahay saas waa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Socdaalka waa in Soomaaliya hadda gobollada Soomaaliya ama magaalooyinka muhiimka Soomaaliya waxaanan tegin Kismaayo iyo Xudur iyo Ceergaabo, inta kale waan tegin. Kuwaasna qadar Allah iga hayo, waxaa weeyaan Xudur hadda waa ii leedahay. Marka saasoo kale waa inaan wadamo oo ka baxsan Soomaaliya inaan u safarno waxyaabaa keenay ka mid tahay.
Haddee tahay East Africa, haddee tahay South Africa.
Haddii dalalka aan tegay waxaa ugu muhiimsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, wadamada Carabta labadaasaan ka tegay. Dhinaca kale marka Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Tanzania, Zanzibar, Uganda, Malawi, South Africa. Dalalkaasi dhan waxaa weeyaan weli waxaa ii harsan, waxaa aad ugu muhiimsan aan aad u harsan Mozambique oo waxaa xog fara badan ay igaga maqan tahay. Yani magaalooyinkeeni waxay Xamar ay ka bilaaban jireen.
Boqortooyinkii maadaama.
Yani magaalo Safaari yiraahdo ay ku dhammaan jireen.
Intaba aqoon raadis ayuu ahaa safarkaaga.
Gaaliban.
Iyadoo cidna ku garab kugu siinayn.
May.
Waa yahay, aan u imaana buuggii aa sheegtay oo ugu dambeeya soo bandhigtay, boqortooyada, taariikhda boqortooyada beesha Eelay. Buuggaasi horta maxaa ku keentay inaad qorto?
Bismillahi raxmaani raxiim. Axmed, waad mahadsan tahay. Buuggaas waxaan ku keenay horta ayaantii aan qorayay kitaabkii Baar Dheere 2011-dii baan bilaabay, 11, 12, 13, 14-tii baa lasoo bandhigay. Safarro waxaan ku aaday deegaan waqooyiga gobolka Baay, Boolmaad la yiraahdo, gaar ahaan hadda mitisha degmada 20 Jaro. Waxaa kaloo safar aan ku aaday deegaan la yiraahdo Manaas oo 40 kilomitir dhinaca koonfurta kaga aadan magaalada Baydhabo. Meelaha aan booqday aan safar ku tagay waxaa ka mid ah muddo aan soo joogay magaalada Baardheere ilaa imaamkii ugu dambeeyey Sheekh Xerow aan la soo kulmo, Sheekh Cabdullaahi. Safaro kale waxaan ku aaday Mandheera, in culimadii Baardheere qaar ka mid ah sida Sheekh Cabdullaahi Isaaq yani raggiisii yani aan kala soo kulmay Mandheera. Sheekh waxaa jooga caalim la yiraahdo Sheekh qaraabo yihiin, Sheekh Axmed Suudaan. Deegaano markaa safaradaasi dhan ilaa Mooyaale waan rabay, waanan gaarin, laakiin xog baa la iiga keenay. Waagaas marka waxaan ogaaday yani wadaadka asaasay magaalada Baardheere, Sheekh Ibraahim Xasan Yabarow, wuxuu ahaa nin Jambaluul ah, qabiilkan Jambaluul la yiraahdo, maanta shanta caleemood ka tirsan. Mogtay shanta caleemood tafsiir badan bay naga rabaan, mogtay. Caleemaha asal ahaan waa magaca waxaa laga keenay Caleemo Maxamed Raaweyn, Maxamed Safirka Almugwalale, afarta wiil u dhalay oo Mirafle, Bagade, Caleemo iyo Jambaluul, afartaas. Marka wiilkan Jambaluul waxaa si khaas aabihiis wuxuu ugu duceeyey diin looga duceeyey. Marka Caleemo iyo Jambaluul laba nin walaala ah. Calaale, Jambaluul, Barbaaro iyada waa Mirifle, xaggaasay ka timid. Xiif Muggo iyo Irin waxaa weeyaan waa dhalay toos Caleemo Maxamed.
Hubeeraa soo haray.
Hubeer waxaa weeyaan markii dhulkan oo sayintaarba laba dhaahood ba lasu dhihi jiray, mogta, markii dhulkooda ay kasoo tageen ayaa qaybna halkan ay kasoo tageen, qaarna waxaa weeyaan waqooyiga Baydhabo ayay degeen, Aashafarto, Aashikaabo meel la yidhaahdo. Kadib waxay sii galeen Oflo oo degmada Qansax Dheere ah. Kadibna waxa weeyaan Hayme Albat oo Jubbooyinka ka tirsan, ilaa Husungo buu degaa. Marka Hubeerka qaybtii marka halkaan soo aaday ay ka mid noqotay yani Xakow ay dhisatay meesha.
Dumay.
Marka sheekh halkaas Daafeed marka waxaan asaasi doonaa, waxaan sheegi doonaa insha Allah, waa markaz cilmi bay ahayd. Yani Muqdisho ayaa yani maraakiista diinta laga faafiyey Geeska Afrika oo dhan waxaa ugu weyn Muqdisho, Zayla. Kadib waxaa abuurmay markas daakhil ah, yani inland oo la yidhahdo Xerar. Xerar baa asaasmay. Sida marka qolqol baa asaasmay, sida marka Zaylacba gudaha maraakiis ay ugu abuurantay ayaa Muqdisho maraakiis hoose bay lahayd, sida marka Dambaar ay asaasantay, Daafeed, Marka, Baraawe, Iyo magaalooyinkan gudaha ku jira, Afgooye iyo Awdheegle iyo dhulkaas, waxaweyaan dhul diinta laga faafiyey ahayn.
Marka.
Daafeed marka fac weyn bay leedahay, Baarir aad bay ugu fac weyn tahay. Marka sheekh halkaas ka tegay baa waxaa weeyaan qabaa'ilka Miriflaha ayuu dhex maray. Marka istiqbaal fiican mayna soo helin ilaa uu ka soo gaaro. Marka Eelay uu soo gaaray, Buur Hakaba u yimid, wuxuu ku yidhi: "Wadaadow, inaad halkaa lagu fariisiiyo oo diinta halkaa ka faafiso, annaga aan ku raacno, diyaar hadduma nihin. Col baa nagu jira, ilaa Booran baan la dagaalamaynaa, laakiin waa bidowrika sida dadka kale ay kuu galeen aniga kuu gali maayo. Abaal baan ku galanaya. Waxaa rabto sheego, dad haddaad rabto, haddii hanti aad rabto, sahi haddaad rabto." 100 dhalinyaro lagu daray. Marka Baar webigaa doortay, halkaasuu tegey. Marka asaasitaanka waxaa arkay wadaadka laga reebo iyo raggii hertii la socotay, yani Baarila waxay ku asaasatay awooddii kaalmadii uu bixiyey hogaankii Eelay ay ku asaasatay.
100-kii wiil oo sida la sheegay.
Oo si ha oo wuxuu rabaa halkaa ay ka ilaa luqa lagu gaaray Baar Ele. Marka halkaas waxaa iga soo baxay marka diraasa aan ku sameeyey, waxaa kaloo ogaaday dhul qabaa'il fara badan oo Miriflaha ah dhulka ay degan yihiin maanta asal waxaa sii Eelay basi meelaha qaar waa laga gatay. Waxaan ogaaday marka inay awood fara badan isbahaysi waxaa jira Hartaqaan la yiraahdo, qabaa'il fara badan xaadin ah isaga waxweyn hoos timid baa jira halkaas. Marka waxaa igu dhaliyay inay boqortooyooyinka maxalliga ah oo localka ah oo fara badan inay jireen, oo Eyle ay ka mid tahay, Eelay uu ka mid yahay, Gisaar Gudo ay ka mid tahay, Geladii uu ka mid yahay, Ajuuraan uu ka mid yahay, yani.
Taariikhdooda ballaaran oo dooratay marka.
Marka waxaan u doortay inaan qoro yani systemka waxaa weeyaan dadka qabiil ha aadan hadday rabaan, haddii deegaan ayagu ay maamulaan, sharcina ay ku maamulaan, dowladda lagu sheegay waa intaas. Don hadda Sarmaan oo kale, koonfurta Xudur, qabaa'il baa dega, qabaa'ilkaas ashraaf baa hogaamisa, qabaa'il macruufa sharci bay ku hogaamin jirtay. Lakadalika Buur Eyle iyo dhulkan ilaa Hakaba, saddex buurid Awgeed Shaambu marbuu soo maray, Walaalo Geedi baa soo maray, Guulow Geedi baa soo maray, Jiir Kulow markaan leenahay kaafka waa khalad, waa Jiir Guulow, Buurta Guulow waa in dhalay Awgeed Shaambu, Guulow Geedi la wiil buu dhaafay, Guulow Geedi, Walaalo Geedi. Nin kale waxaa jira isna dadka xukumay oo Fayla Aro la jir baa jira, Dubka Abaalo baa jiray. Nasiib buu iskama fogeyn, halkan buu yani dhubidan buu deganaa. Marka mamaaligtaas yar yar oo ay yani inay ka mid tahay weliba mamlaka dowlad kas maanta jirta dunida, dowlad kas maanta jirta imaa waxay ku dhisan tahay sancad, sida Jabaanka oo kale, beero fara badan male, resources fara wadankii laga soo saaro male. Laakiin muxuu dowlad ku yahay?
Farsamada.
Warshadaha, warshad buu ka hormaray. Dowladaha qaar ka mid a yani shidaal bay haystaan, shidaalkaasay dowlad ku yihiin. Dowladaha qaar ka mid a awood military ay leeyihiin, sida Ruushka oo kale, awooddaas wax ku maamula dhaqaale iyo cilmi iyo waxba. Marka taa daraaddeed boqortooyadan Eelay waxaan ogaaday inay ahayd mamlaka iqtisaadiya, boqortooyo xagga dhaqaalaha wax weyn ku ah, oo beero leh, sancad leh, istiqraar leh, sharci leh. Marka taas waxay waxyaabaha nagu dhaliyay inaan qono oo barnaamij aan isu diray oo aan go'aansaday 2015-tii.
Meel public aa ka sheegtay. Waayahay, buugga si kooban meeqo cutub ka kooban yahay? Cutubadiisana maxaa ugu muhiimsan?
Buuggan horta waa weyn, waa bilow, waa dabcadii koowaad, waa la kordhin doonaa haddii la yiraahdo, qoraalkiisa waa socon doonaa, annaga iyo dadka naga dambeeya waxbay kusii dari doonaan. Buuggan lix cutub buu ka kooban yahay. Cutubka koowaad waxaan uga hadalnay saddex mowduuc. Mowduuca koowaad oo ah taariikhda juqraafiga Soomaaliya si koobana. Tan labaad oo ashucuub alqabaa'il, sida shacab maxaa la yihahdaa? Ilahay wuxuu yihi: "Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu."
Tacaarafu.
Allah subxana wa taala markuu saas uu leeyahay, wajacalnaakum jacli ba laga cabiray, wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu. Marka qabaa'ilka shucuubta waa Ilahay baa sameeya, waa dad shughul ku leeyahay maaha. Asbaab qaahira oo ayaa waxayna keenta shucuubtaasi qabaa'ilkaasi oo Ilaahay sameeyey maxay yihiin in dadka la baro nasabka iyo tolnimadu inay kala noqon karto, in la baro. Adigoo maanta Eelay ah, tol kale waa ku biiri kartaa, Hargeysa tagi kartaa, Horgeys baa noqon karta.
Waxaan kuu diidaya malaha. Xagga tol baad ka tahay. Marka Ilahay baa kugu qof meel Ilahay ku tolay. Guurka wiilasha da'yarta matalan aan weli aan guursanin oo ku hamiyaya inay xaas ay yeeshaan oo ay caruur ay dhalaan, meesha Ilaahay ku toli doono gabadha ay guursan doonaan iyo ay ciyaalka abtiyaal, arrin sir ah waa Ilaahay baa keeni doona. Gabarhkaas aad calaamayso, nasiibkaa badi ma noqoto, mid kale kuu qoran ba halla kadalika alqabaa'il washucub. Marka taa daraaddeed yani cutubka saddexaad waxaan uga hadalnay, qeyb saddexaad waxaan uga hadalnay, mowduuc saddexaad, ansaab qabaa'il Digil oo Mirifle yani bima oo Eelay u dhexgali doono.
Cutubkaas marka saas
Oo marka saas waay in Digil iyo Mirifle la yiraahdan waxaa weeyaan barnaamijkaas waa laga fiicnaayo, mar dambey noqotay in dadkan Digil in la dhahay ahayd, yani dhammaan asalka maadaama Digil uu yahay.
Oo Digil Miriflaha ama Raxaweynta 98-ka iyo Digilka hadda hal waa miyaa leedahay?
Hal waay. Waxaa weeyaan Digil Mirifle micnaheedu waxay tahay Muqdisho iyo Waaberi, min baabi cadfi aljuzi cala alkulli, min baabi cadfi alkulli cala aljuzi baa la yidhahdaa, kulligii in la soo qaado.
Waa beri inay Xamar hoos tagtay ahayd. Laakiin hadda waa la sima miyaa marka?
Netherland iyo Holland oo kale aad fiiri. Netherland iyo Holland, Holland waa gobol ka mid ah Netherland. Qof kasta Holland jooga, Netherland jooga, qof kasta sida inoo kale. Masalan ninka degmadan Waa Beri joogo, Xamar waa jooga. Ninkaas Xamar jooga Waa Beri ma joogo. Waxaa Shangaani buu tagi karaa, Shibis buu tagi karaa, Horwaay buu tagi karaa. Marka waa
Dikrul qaasi bacd alcaam meeshay ka aheeda waxaa la sameeyey caamkii aa lasoo hormariyay.
Miriflaha waa qayb ka mid ah Digil.
Digilka waa.
Marka say ahaataba qaybahaasaan uga hadalay inaan dadka shakigaas aan ka bixiyo. Kadib waxaan u gudbaynaa cutubka labaad, Eelay oo qabiil ah, qaabka u soo tarmay odayga Eelay meesha ku noolaan jiray, Cali Madoobe, Cali Madoobe Mirifle. Calidaas marka dambe ay noqotay Eelay ay noqotay. Ilaa magac waa isbedeli karaa, mogtahay? Magaca marka muddo la isticmaalo. Hadda qabiilka Murunsada sooma joogo halka? Murunsada halka asalkeed xaggee ka timid? Mursal. Nin baa Mursal la dhihi jiray oo Karanlaha way ku abtirsaa. Caruur fara reer Mursale, reer Mursal, reer Mursale. Markii dambe laamkiiba waa daa loo bedelay, reer Mursade. Mar dambe nuun baa lagu daray, anaga qabayl qaar reer Murunsade.
Waxaa ku dhacay marka takyiir.
Tagyiir ku dhacay. Jamiic asmaa dhan saasa marka.
Marka Eelay Cali oo ahaa.
Cali buu ahaa, Cali Madow, sida abti riwaayad ugu xoog badan. Dad baa dhul ceelal fara badan ay lahaayeen, saas dadkii ceelasha loogu magacdaray dad baa dhaha, laakiin sanadkaas baa laga xoog badan yahay. Marka kadib geedigii iyo sabi samaalo ay kasoo guureen, yani Adari, dhulkan la yirahdo, yani Harar, dadkii xag kusoo haray, dadkii soo gudbay, qaabkii hakaba ay kusoo degeen ummadii. Markaas aad musaafir aad soo degayso, masaakiin baa tahay, dad kaa awood badan oo marka halkaa joogay inaad la noolaatay ku qasban tahay. Nihaaya kan yimid baa awood yeeshaayo, kan kale waa dumba.
Uu ka badan.
Maamaha baa dhahaysa geed saarshay dumiye, geedo haddii surinyi geed saarsaar haddii kor nihaaya geedaas. Marka min huna sunnatullahi fi lkown, sunnatu maxaa la yirahdaa, sunnatu tadaafuc wa sunnatu isaaxa, in la isbarbixiyo marba qole ay timaado qole.
Displacement la isku sameeyo.
Qaabkaasaan ka qaadanay. Kadib waxaa usoo gudmay Eele uu noqday boqortooyo maxalli ah, wadankeeda xukunto, ciidankeeda leh. Kaasaan waxaa uga hadlay qeybaheeda, siyaasadeedii, dhaqaalaheedii, yani dhaqaalaheedii, militarigeedii, yani uga hadalnay. Cutubka kale waxaan uga hadalnay waxqabadkii boqortooyadan. Hadda ma jirto, hadda waa qabiil. Laazim aathaarteeda waxbaa ka dambeeya. Weli dhul baaxadle buu haystaa, dad badan baa ilaa hadda ku biira. Yani injaazaadka ugu weyn waxaa ka mid ah in dadka waafidiinta dhalasho ay siiso la eeleeyo. Maa i maxaa tiri, qof aan eelayba sheeganin ma jiro. Ma jarteen ba ugu yar waxbaa laga helaa qabailka warkooda. Hadda Mariflaha nin kale, yani qof aan yani aan reerkaas aan kusoo biirin oo soori aan bixinin halayga dhigo aan dhihin ma jiro.
Intii boqortooyada ahayna lagu biiraay.
Lagu biiray ilaa haddana waxa weeyaan aathaarta waxbaa ka dambeeya, ilaa hadda dad baa gala. Sababta waxa weeyaan dhaqaale xoogan bay haysatay, dhul beereed aad u xoog badan bay haysatay, Yani sharci aan lagu soo xadgudbaynin, maamul kala dambeyn baa ka jirtay, nabad baa ka jirtay. Yani xaqiiqatan yani marka saa daraaddeed dadkii had markay Ameerika ay tagaan soo dhalasho lama siiyo. Yani dadkan reerkan usoo dhalasho la siiyo, reerka ka mid noqo saacadda laga bilaabo ee Waa la tulay.
Waa la tolay.
Dadna waxaa weeyaan injaazaad kale waxaa ka mid ah in qabailka Miriflaha geeleyda markii geel uu ka soo dhammaaday inay beer ay u baahdeen in beer la siiyo. Waxaa qabadka kale waxaa ka mid ahaa in diinta Islaamka la faafiyey, dad gaalo ahaa, gaalmadow ahaa, diinta lagu faafiyey, ay soo islaameen. Waxaa kaloo ka mid ahaa in la barbixiyey gaalo fara badan oo waddanka ay degeen, maadanla ugu horreeya, maatiraha matatahay, madala qoloomata, maashami ilo mido malika haftoon ilaa Tiire, Booran ugu dambeysay, Booran baa ugu dambeysay.
Kuwaasaa tirinayso dhan waa
Kuwaasna dad badan ka qayb qaatay, laakiin
dad deganaa maya, magacyada aad tirinaysa waa beelo deganaa miya?
Soomaalida ka hor Dhulkan ilaa 10,000 sano lasoo dhaafay waa la deganaa qabaa'ilkiina Soomaalida maanta.
Dadka deganaa. Qowmiyado kale aan Soomaali ahayn.
Soomaalida maanta jirta oo 4.5 Carta kusoo qaybsatay, qabiilkaas markii la tixraaco 1000 sano ma dhaafo, 1000 sano ma dhaafo. Qaar ka mid ah 400 sano bay umrigooda jiraan. 10,000 sano ka badan waddankan la deganaa dad baa jirta.
Oo aan Soomaali ahayn.
Maya, dee Soomaali way yihiinoo Soomaali waxay ku yihiin dhulkaas, dhulka hadda ma Soomaali loo bixiyo soo maha. Alasmaa laa tagayur xaqaa'iq. Magaca Axmed bal soo ma maanta haddii Ibraahim lagu bixiyo maxaa iska bedelay?
Waxba.
Marka saas waayo dhulkan maalinka dhulka maanta.
Waxaan rabaa sheekh, aqoontaadii inta wax baaraysa, Soomaaliya ma dadka mise waa dhulka?
Soomaaliya waa dhulka. Soomaaliya waa dhulka.
Soomaaliya waa dhulka.
Walidaalika waxaaba khaldan oo manaahijta Soomaaliya marka hore si khaldan baa loo qoray. Nin la yiraahdo Louis la yirahdana waa khaldamay. Ninka Soomaaliga waa nin dheer oo caata ah, timo jilicsan, san dhuuban, midabkiisa maarin yahay, dhabano dhilan leh, saas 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 saas. Taas been bay ahayd.
Se
Soomaalida waa dhulka. Dhulkan waxaa degaa gibil cad, gibil madow baa degaa, jilci jareer baa degaa. Soomaali nooc kastay degtaa. Marka maba dadkan gibil cadka ah oo ilaa xeebaha magaalooyinka waaweyn asaasay lama tiriyo. Nin geeley ah meelahaas joogan bal.
Marka sidaa sheegaysa waa taariikhda la qoro camal, geleygaas bes uu qoray ninkaas.
Iblis wuxuu sameeyey qabiil aan hadda aan sheegin, qabiilka Soomaalida u tagay oo marka Soomaalida namuudaj sambal buu kusoo qaatay, gebigeeda waa noocan uu yiri. Yani beeraleydan webiyadan tacabta kama hadlo. Yani matalan hadda ninka la yiraahdo Axmed Xasan Idaaja ma maqashay? Wuxuu ka hadlayaa fanka iyo Soomaaliyeed, soo ma?
sugaanta
Asagoo kalluun ka hadlaya maaragta. Marka markii la joogo 48 qabiil oo kalluun ay jirta, noocyada kalluunka ka hadla ma ku jirta? Masagada noocyadeeda 40 nooc masagaa la abuuraa. Yarayta buur ka baxda laga bilaabo ilaa tuminay asagoo ka hadlaya maaragta. Geleyda noocyadeeda ka hadlaya, digirta noocyadeeda ka hadlaya, samaamada, sisinta, looska, shinnada iyo doolka loo dhinta dawooshinka ka hadlaya maaragta. Asagoo dooro ammaanaya maaragta. Anaga hadda waxaan sheegi karnaa maamaahyada doora kusoo aroray ama digaag kusoo aroray 100 baan sheegi karaa hadda. Ma ku jirta?
Hal iyo laba.
Dig door walaahi duhurka weere, asarka weere. Diiqa markuu waxay duhurkii u dhaho casarka dhaho, waxaa loogu maamaa qof aan ka soo reynin.
Waxba iska bedelin xaaladiisa.
Waa iska bedelin yani.
Door minan ku xaarta wax loo yeelo waay.
Maya, taas saas ma tan waa reer makulaal waay. Taas makulaal waaye. Reer Xamari baa iska leh, laakiin maalmada waxaa ka mid ah yani daagsantii argay maka daaweysa.
Dooro qofkii
Iyadoo daaqaysa arkay qashin cunaysa. Hadhow daawo kuma daaweysa.
Ma cunaa. Maadaama qashin waxay cunta.
Waxaa kale ka mid ah yani dafdafafka hoose dareenkoodaas markii subaxii laga furo shaki la'aan bay baxaysa, laakiin habeenkii markay hooyanayso marka ma dhow.
Waa badan yahay. Waaya, laakiin Axmed Faarax waa la weydiiyey idaajaa maxaa uga hadashaa adiga reero gaar ah iyo ani deegaanka aan ka sahay intaan aqaan, qof walba ma ogtahay intuu yaqaan ayuu sheegaa.
Intaan ka saayaan sheegay, dadka kale iyagaa sheegteen la yiri, adinka tiina maxaa u qori weyseen?
May, horta waa ku saxan yahay. Yani abawaanka Axmed Xasan Idaajaha dhinaca ka faa'iidaystay waaye. Yani waxaan ka hadlay kala duwanaanshaha Soomaaliya ka jirta baan ka hadlaya mooyaane. Yani kala duwanaanshaha Soomaaliya ka jirta ayaan ka hadlaya mooyaane, isaga intay doorkiisii ahaa ama intay wanaagiisii ahaa waa gutay.
Waaya, aan usoo noqono buugga.
Tan labaad ee maxaa u qori weyseen su-aasheeda qaybteeda kale haddaan ka hadlo, yani gaabiska ay sameeyeen reer koonfureedka mid bay ka mid tahay. Midda labaad waxaa weeyaan dowladihii Soomaaliya soo marin mayna dhiirigelinin, waa qodob labaad.
Maadaama ay qayb ka ahayn.
May, horta kulley ahmiyad lama siiyo. Asbaabta kulley waa dadka og baa la wardiin doonaaye, ani inta cilmigan ka hadlayahay, dowladihii Soomaaliya soo maray may dhiirigelinin. Tan saddexaadna gumaysiga jahwareer buu keenay. Yani thaqaafadii Soomaaliya, dhaqankeedii, itijaah baa lagu socday, mogtahay, dhinaca kale dadku u wareejiyey, taana jahwareer kale ay keentay. Farta Soomaalida oo mar dhow la qoray iyadana mid kale qayb ay ka tahay, ayada qudheeda dhib kale ay keentay. Dadkana waxay ahayd dad dugsiyaalka dugsiga Qur'aan la geeyo, bilxarf alcarabi bay u sahlanayd. Waa weyn af Soomaaliga in lagu qoro, xarafka carabiga in lagu qoro iyo culimada Soomaaliya 50 sano usoo halgamaysay. Tiina mayna dhicina, waa far laatiina oo nagu cusuba mar dambe la keenay, walowdii hadda la wada bartay oo marka ay noosha noqotay, laakiin waxay rogtay yani carabnimadii Soomaaliya, islaamnimadii Soomaaliya weji kale u yeeshay. Yani
Carabnimada lak su-aala ka taagan, sheekh, inaa carab Soomaali tahay.
Soomaaliya carabta may ha ka taagna hadday rabto, laakiin waa sheeganay Soomaali markay ugu yartahay waxaan ku biirnay 73 ku biir, 74-tii lagu biir sooma. Hadda socod markii lagaa soo tarxiilayo, lacag tarxiil lacag laguma weydiiyo, lacag la'aan baa lagu keenaya.
Liannaka carab.
Carab anta carabi. Ummadaha kale tarxiilka dowladda laga qaada, looma afi marka.
Marka dadkii saas u qorin. Waaye, waa fahmay. Aan usoo noqono marka buugga. Buugga dadka qaar waxay qabi karaan aragti ah in uusan dhammaystirnayn, taariikhda laga tegay, wax ka maqan yihiin. Dadkaas maxaa leedahay?
Marka horta cutubka shanaad baan marayay, waxqabadka waaweyn oo ay boqortooyadu ay qabatay waan sheegay. Kan ugu dambeeyey waxaan ku hadalnay aclaamtii, dadkii magaca lahaa oo reerkan soo maray ka hadlay. Dadka aan qoray waxaa ka nool Sheekh Abubakar Cabdiraxiim Axmed, Sheekh Ibraahim Shamaadan Keero iyo Abawaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, Allah caafiyo, waasaa nool. Bug waxbaa ka maqan, ma dhowa, laannu taariikhda markii bug la qoraayo waxaa laga yaabaa in marka hore 30 page uu ku soo baxo, markii dambe 3000 u noqdo, way dhacdaa.
Waa dabeecadda koowaad.
Waa dabeecadda koowaad. Tan labaad waxaa weeyaan yani fursad badan uma helin in xog badan aan soo ururino oo yani meelo muhiima inaan tagna ahayd, oo ay ka mid tahay Etoobiya, Xerar ay ka mid tahay, gobolka Oromiya ay ka mid tahay, Soomaali Galbeed ay ka mid tahay, Imi iyo Shabeel ay ka mid tahay, ma aanan tagin.
Yani way deganaayeen miya meesha?
Hadda bay degan yihiin. Hadday degan yihiin. Saas oo kale rag fara badan aan rabnay inaan la kulanno, nasiib umaanan helin. Gabayadii oo dhulka dadkan lagu tiriyey, laga bilaabo Buur ilaa Jawaari ilaa Saako, yani ayadana waxaa weeyaan nasiib looma helo, laakiin waan wadnaayo dabca thaniya, thalitha, raabica ilaa
Yani intii karaankaaga awooddaada qortay, waxna waa dhiman yihiin. Waaya.
Qof kasta oo ogow waxaa sunno ah, culimada dhan ay ka siman yihiin, mowduuc aan lagaaga horreynin haddaad wax ka qorto ma dhamaystiri karto.
Ma dhamaystiri karti.
Rag kaa dambeeya dhamaystira.
Cilmiga Nabi Ilaahi Muuse loo sheegay, cilmiga o dhan aan dhamaystirna, aan la gaaraynin. Waayahay, yaa garab kugu siiyey buug in la qoro? Ma sahlana. Buugga hal iyo laba qofood aa u mahad celinaysay oo aad is leedahay buuggaas in la qoro sababay u ahaayeen?
Ustaad, horta waxaa weeyaan horta qorshe aan watay oo markii hore aan ku talagalay ahayd 2020-kii, 19-kii mar aan sheegay. Go-aankaygana wuxuu ahaa 2015-tii buu ahaa. Sida haddaba kuwa aan go'aansaday aan weli aanan u qorin, aan go'aansaday aanan si buuxda aanan u qorin. Yani.
Ayaa la mid ahayd. Marka waxaa soo dedejiyey tiim uu hogaamiyo ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Abuukar Axmed oo ku dheer Cabdiraxmaan Sacuudi ku magac dheer, iyo rag tiimkiisi aan buug ugu mahad celiyo magacyada ku qoran ayaa horta waxa weeyaan marka horta ugu mahad celinayaa. Dhinaca mas-uuliyiinta, xildhibaankeenii Maxamed Cali Xasan oo ila fariistay oo igu dhiirigeliyay buuggan qoray. Waxaa kaloo aan la fariistay oo qadar noo sameeyey oo na sharfay oo na karaameeyey aqoonyahanka Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Labadaas nin baa horta mas-uuliyiin ahaan ugu sarreysa. Rag kale nagu caawiya xagga macluumaadka ayaa jira oo haween oo xog fara badanna siiyey ayaa jiray, ayagana ugu mahadcelinayaa. Marka adiga nafsiga qeyba ka ahayd, Axmed Weriye Axmed, yani qeybaad ka ahayd, yani rag aan la fariistay mar markaa kale dhiirigeli baad ku jirtay. Mar guud ahaan dadkaas aan magacaabay iyo kuwa aan magacaabinba ayaan ugu mahadcelinaya. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed cid kasta. Waxaa ii soo hambaliyey hadda Professor Madax Xaaji Mukhtaar, aad buu soo hambaliyey, wuxuu yidhi waa isdaar jadiid, yani waa buug cusub soo baxay. Saasoo kale waxaa ii soo hambaliyey Ustaad Maxamed Xuseen Maal Cali oo macalinkii ah, Norway degan, dadka iga soo hambaliyey.
Qoraaga.
Qoraaga weyn, dadka iga soo hambaliyey buu ku jiray. Marka xaqiiqatan waxaa kaloo markii Baydhabo aan joogay aad i dhiirigelin jiray nin aqoon-yahanada ka mid ah, da-yarta ah, yaraantiisa aan isnaqiinay, oo la yidhaahdo Aadan Cali Mayow. Dadka sida khaaska Waxaa kaloo ugu mahadcelinayaa mas-uuliyadda jaamacadda Ganaane oo turjumaadiisii ninka turjumay Faysal Maxamed Maxamuud ba la yidhaahda, oo ninka u qaabilsan jaamacadda dhinaca registrationka, iyo nin la yidhaahdo Maxamed Xasan Isaaq Deeqow la yidhaahdo, isagana haween qabanqaabada iyo abaabulka saaray, Aadan Samow Xasan, nin la yidhaahdo Cabdixakiim Cabdulaahi iyo nin kale la yidhaahdo Cabdulaahi Cadow Hilowle.
oo qoraaga asna.
Tiimkaas ayaan jaamacadda Ganaana juhdi badan iyo waqti badan bay
Iyo dad kaloo laga yaabo hadda magacooda inaan sheegin, xogta muhiimsan waaye. Maxaa xiga buugga taariikhda boqortooyada ee lahay? Buug kaloo hadda aad qorayso is leedahay, oo maadaama munaasabad aad ka sheegtay naftirkeeda inaad qoraysid, kanna laga yaaba dad inay soo baxaan oo dhiirigeliyaan, taariikhda kale kugu xigto is leedahay niyadda ku haysid?
Waxaaba qabiy ah, afar buug had qabiy ah. Kanna waxa weyn tawsiicintiis, ballaarintiis iyo hawaan. Tan waa shaqo socota, yani kitaabka oo
Yani taariikhda ilaa waa sii dabaacadda labaad iyo
Marka taas waa weeyaan waa lahaa, laakiin waxaan ku hamiyey waxaa kamid ah taariikhda Soomaalida. Waxaan soo qoray tii qadiimiga waa soo qoray, tii dhexe waa soo qoray, taariikhda isticmaalka waa soo qoray.
Boqortooyinka yaa kugu xiga?
60kii baa ii joogtay. Marka taariikhda 60 ka soo bilaabatay ilaa hadda horta inaan qoro waan rabaa. Ama boqortooyinka aan rabo inaan qoro, horena waa u qoray, laakiin si faahfaahsan oo qoro aan rabo waxaa kamid ah
oo lasoo bandhigo oo beesha ele kan tan ku xigta.
Kan ku xigta haween waxaan rabaa boqortooyada Ganaane, loo Ganaane hada inaan qoro. Waxay u xigta Kuntu Barkadlaha oo Sarmaan.
Sarmaan.
Oo ashraafta
Ashraafta.
Waxay ugu xigi doontaa yani inaan macluumaad iyo wax badan laga qoray inaan ku darsado tii geladii Afgoy ka jirtay. Intaas waxaa ii dheer inaan wax badan ka qoraan rabaa Ajuuraankii, si tafatiran wax ka qoraan rabaa tii Hiraab. Imaam Maxamed, Imaam Cumar baa ugu dambeeyey, hadda wixii ka dambeeyey ma aqaan, imaamka waa dhintay. Yani tii Hiraab inaan
Hadda Imaam Daahir jooga.
Imaam Daahir soo maha, in wax ka qor waan rabaa. Waxaan si fiican inaan hufa aan rabo waxaa weeyaan boqortooyadii Boqor Cusmaan, yani Baargaale, iyo tii Cali Yuusuf Keenadiid ee yani Hobyo ka jirtay.
Almajarteniya.
Dhinaca kale tii Ciidgale oo had maan Somaliland ay matalayso inaan si khaas u arko waxaan rabnaa tii Ciisaha. Marka intaas waxaa weeyaan waxaan kusoo koobi karna. Waxaa kaloo inaan aad u jaleecaan rabo aan u fiiriyo Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed waa sagaal gobol, waa dad waxaa ka badan Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhow baa degan. Dhulkaas haddii u fiiri waan rabaa.
Boqortooyooyinka ka jira.
Inay ku tago.
Waayahay.
Marka geyga Soomaaliya yani waxyaabo kale marka iigu xiga waxaa ka mid ah in 10-ka magaalo aan ballan qaaday oo dhexda ii maray inaan dhameeyo, Muqdisho laga bilaabo ilaa Safaala Mozambique ah. Ayadana buuggaas aad baa loo sugayaayo, meel fiican bay ii marayaan.
10-ka magaala ma noo tiri kartaa haddii?
10-ka magaalo ah, saddex Soomaaliya ku yaalaan, saddex Kenya ku yaalaan, saddex Tanzania ku yaalaan, Mid Mozambique ku taala.
Kuwa Soomaaliya Muqdisho.
Saddex Soomaaliya Muqdisho iyo Marka iyo Baraawe. Saddexda Kenya waa Lamu, Malindi, Mombasa. Kuwa Kenya ee Tanzania waxaa weeyaan Zanzibar, Dar es Salaam iyo Kilwa. Safala.
Mozambique safa ku dambe.
Masiiratu shahrin min Safalata maghriban yamiil lisamaali almajriba buu yiri Shaahudiin ibn Maajid, muddo hadda laga joogo dhowr boqol sano.
Deegaano oo boqortooya Soomaaliya. Waayahay, aada umahadsan tahay. Arrinta buuggii taariikhda meeshaan ku ekeenayna. Waxaan rabay hal su-aal oo shakhsiyan inaan ku weydiiyo. Deegaanada aa kasoo jeedo ama aa kusoo dhaqantay ka sheekeynaysa, dhibaatooyin badanaa ka dhacday. Dabcan wixii dowladihii kacaanka iyo gumeystaha maadan soo gaarin inaa maqashay ma aqaan. Laakiin dagaaladii oo sokeeyey kadib, magaalada magaala majaaca loo bixiyey, gaaja ka dhacday, abaara ka dhacday. Waxaa ka dambeeyey tii kaloo dagaalkii Arare keentay. Hal tusaale ama hal dhibaato oo goobjoog ah u heed oo dadka aa u baahin kartid, leanna taariikhdoo dhan waxaa loo qaataa in cibre u naqato qofka kaa dambeeyey, kuwa kaa dambeeyey, dadka markaa joogana la xuso. Hal iyo laba oo wax kusoo maray oo goobjoog ah u ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan filayaa, Sayid Axmed, mid aanan goobjoog ahayn inaan jirin baan filaya. Mid aanan ile maamulka Soomaaliya u dhisan baan soo gaaray, walow ay dowladdu ay leecleecayso, jabhadihii ay dagaalamayeen xilligaan soo caqliyeysanahay. 88-dii waan la socday xilligii Berbera laga yani Hargeysa dagaalada ay ka socdeen. Axmed Cumar Jees maalinkii Baydhabo uu kala wareegay maamulka dowladda Soomaaliya waan la soo goobjoog baan ahaa. Colaadii ka dambeysay inta horta goobjoog baan u ahaa ilaa 92-dii, saddex geesoodka gaajada la yiraahdo magaalada Baydhabo. Marka horta asbaabaha waxaa qayb ka ah gobollada Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa intii uu ka tegayey Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne ugu taariikh dheer waddanka xukumay, 18 gobol bay ahayd. 18-kaasi gobol, gobol aan xeeb lahayn ama xuduud lahayn gobolka Baaya ka jira. Fiirade, 18-ka ima xeeb bay leeyihiin ima dowladda deriska ay xuduud leeyihiin.
ama xuduud
Gobol aan xuduudna aan la lahayn dowladda deriska, isla markaasna aan ma jiro.
xeebna leh
Badan gobolka Jubbada Dhexe oo gobolka Gedo, maabka dhahaya gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose in la isku xiro waa farsamo hadda la sameeyey, waana khalad ah. Gobolka Jubbada Dhexe Kenya socodin leeyahay. Maabka qaar baa qalad sameeya, yani waxay isku xiraan Gedo iyo waxay isku xiraan qaabkaas qalad ah. Marka gobolka keliya aan xuduud lahayn, aan xeeb lahayn, Haddii saa la dhahaana, gobolka Jubbada Dhexe xeeb buu leeyahay.
waa Baay.
Gobolka Bay keliya ay ka jira magaalada Baydhabo. Marka maadaama xudun ay u ahayd koonfurta Soomaaliya, haddii Beledweyne loo baahdo, haddii Bakool loo baahdo, haddii Gedo loo baahdo, haddii Jubbooyinka loo baahdo, haddii Shabeellooyinka loo baahdo, meel saldhig ahayd, waxay noqotay magaalo ciddii qabsata itijaaheedii siyaasadeed iyo military la dareemay ahayd. Taa daraaddeed waxay noqotay waa halka isku jiijiidaan jabadii dagaalamaya. Tii marka waxay keentay, mogtahay, haween meeshii laba libaa, meeshii laba maroodi ku dagaalanta, coos Ku baabaa.
Coos ku baabaa.
Marka sidii ba ay noqdeen asan dadka hadda haween dadkan beeraley bay ahayn. Beeraleynimada ayana nafteeda mushkilad kale ah. Rasuulka sal slam waxaa la sheegay inuu arkay qalab beereed u arkay. Wuxuu yidhi: "Maa dakhalat hadihi beytu qowmin ilaa dulli," oo kama qaala Nabi sal slam. Qofkii tan beer gurigeeda ay soo gashay, yaambada oo kale, ninkii gurigiisa ay soo gashay way dulaabayna la yidhi. Dulliga waxaa ka mid ah qofkan beeraleyda ah 50 kilomitr wax ka yar ayaa 1 mitir, 1 kilomitr ayaa noloshiisa dhan ay ku kooban tahay. Nin waxaa la yidhi 300 kintaal oo badala u degnayd, dhowr baka, dhowr bakhaar buu lahaa. Col baa galay, hal ii buu marka eygiisa israacin la yidhi. Wuxuu yidhi: "Misga, misga ey kuma ka dhaamay geedka, yani ma raaci karto."
Badarkii u yaal wuxuu dhahay ma wax ma u taraysa.
Meesha colaad baa kasoo ma joogi karo. Laakiin ninku geeleyga habeenkiiba geeliisa uu garaacaya oo dhuufsanaya. Ninka ganacsadaha ah meel ba lacag u jirta, xiriir buu leeyahay. Laakiin ninka beeraleyga ah miskiin waaye, noloshiisa waa nin aada u nabad jecel.
Asbaabaha beeraleyda loo gumaysto badi ayaga nabad jecel. Nabad inay jecel waxaa kalifaya noloshoodana waxay u tahay
Hantida inay ka tagaan ma rabaan.
Yani noloshooda waxay u samaysan tahay xuduud kooban. Doora u joogta, shirin baa u joogta, wartooda biyo ku jirta, yani geedhidii baa haween.
Qof xasilan waay.
Xasilan waay, waxba kama maqan, shida ma rabo. Walidaalika ilbaxnimadu, xadaaradda waxaa iskale beeraleyda. Dhammaan xadaaradihii adduunyada soo maray waxay ka bilowdeen goobaha webiyada iyo xeebaha ay ka bilowdeen. Marka wadankan haddii door la siin lahaa beeraleyda, dhibkan mayna dhici lahayn. Laakiin hase ahaatee adigoo qadarka Ilaahay noqotay, Soomaaliya dhibaatadaas ka dhacday. Waxaa kaloo ku xigay ilaa Soomaaliya dhan haysta oo aan gobolada koonfureed aan gaar u ahayn, mar fatahaad bay jirta, marna waxa weeyaan abaar baa jirta. Dembi yar lama galin isbaarooyinkan, howlaha bulshada oo la xalaalaystay. Yani qofkas haddii calooshiisa ay gaarto $1 oo xaaraan ah, Ilaahay ducadiisa ma aqbalo. Dadkii rasuulka uu jeclaa sala Allahu alay wasalam waxaa ka mid ah aada u jeclaa abtigiisa Sacd bin Waqaas. Wuxuu yidhi: "Yaa Sacdu, atib matcamaka takun mustajaaba dacwa." Waad cunays, ka fiirso. Rasuulku waxaa kaloo saxaabiis u sheegay qofku markuu dhinto meesha ugu horey uu ka baloolo oo ka qormo in caloosha ay tahay, calooshaas oo saa u guci doonto naar ku weyn, hal xaba rooti ku filan. Marka waa in dhaqankeena Soomaalida waa isbedelay, al amwaal caama xalaal iska noqdeen, in la isdulmi, la isdhaco. Marka hore beeraleyda, yani xoololeydu iyo dadka ay qabeen, yani weli mashaakilkii ma dhammaanin ilaa marka towba Ilaahay nasuuxa Ilaahay raalli ka yahay laga toobad keeno oo xagga Ilaahay loo laabto, dhibkan ma dhammaanaayo. Weliba kan haddii adduunyada lagu hayo waxaa ka dhib badan kan aakhira. Walcadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa. Markan aakhira haween aad loo xasuusto in aakhira ay jirto, in aad loo xasuusto in xisaabtan ay jirto, in maalin Ilaahay la hortagi doono in la xasuusto, in hadallada laga run sheego, ficilka laga run sheego, cadaaladda la ogolaado, yani insaafka iyo dhowrsanaanta lagu dadaalo, walaalnimada iyo ehelnimada in lagu dadaalo, deriska la ilaaliyo, raximka la xiriiriyo, agoonta iyo masaakiinta danyarta la daryeelo, ilaa waxa weeye qofka musaafirka la badbaadiyo oo la karaameeyo oo la caawiyo, ilaa dadka reerahoodii meesha ay ka yar yihiin oo shubha qariibka ah si khaasa loo muujiyo inay yani awood ay leeyihiin, dadku ay ka mid yihiin, oo laandheer iyo laangaab aan loo kala qaadin, ilaa xeerkaasi laga gaaro oo waxa weeyaan dhibkan ma dhammaanayo. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin
xataa yugayiru ma bianfusihim.
Nicmadu masiibada dadka haysato ilaa dembiga lagu jiro laga bao, nimco ma imaato. Nimca Ilaahay ku siina ilaa aad xumaan laga keeno. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan anamaha calaa qowmin Marka in halkaa anta la fahmo, culummadu iyo akhyaartu, saalixiinta, dadka odayaasha ah, yani dumar iyo haween iyo ragba, dhalinyaro iyo waayeel, antaba waa in si wadajira loo wada kaca, badbaado la raadiyo, xagga Ilahay badbaado laga doono.
calaa qowmin xataa yugayiru.
Marka taas waxay keeni doontaa in Ilaahay dhulka barakeeyo, roobkii barakada ha u yimaado, barakada dhulka ay soo baxdo, candhada xoolaha Ilaahay caano fiican ka keeno, ubad khayr qaba dunida lagu dhalo, yani ummad aad u qiimo badan la noqdo, ummad faceedii la tartami karta la noqdo, aan laga harin. Soomaaliya waxay u muuqataa inay faceedi ka hari doonto haddii aynan dariiqadan wax laga bedelin, khilaafkan faraha badan haddii midnimo iyo sulxi aan lagu dhameynin, haddii danaha yani shisheeye aan iyo danaha maxalliga ah dadka waa in la kala doorto, oo in maslaxada Soomaalida in wax kas laga hormariyo, in ragga mas-uuliyiinta ah, dadka mas-uuliyiinta ah, in markaas la aayo lagu taagnaado, colaad joogto markaas xilka qabto, colaad joogta loo qaado, taa ilaa laga waantoobo wax magaagayaan. Soomaaliya waxa weyaan waxyaabaa lagu hanto waxaa ka mid ah in madaxdii ay xabaartay, mas-uuliyiinteedu xabaartay baa layidhi. Waxbaa ka bilaaban in dhalinyaradu waayeeladu ixtiraamaan, in waayeeladu da'yarta u naxariistaan oo ay hagaajiyaan jamiic akhlaaq alfaadila, akhlaaqda wanaagsaneed oo ummaduhu ay ku jiri lahaayeen dhan ayaa badankooda naga maqan. Marka waa in dib loo isku noqdo dhaqankii suubanaa ee Soomaalidu iyo akhlaaqda shareecada Islaamka oo Ilaahay diinta Nabi Maxamed sal ly slam in dib loo qaato. Abaarahan yani wax kaalmo dib laga keeno wax ma tarto. Yani waa in Ilaahay loo gacmaha loo horsado, Oo roobdoon la sameeyo, islaaxda tarbiya la sameeyo, deriska la wanaajiyo. Intaa haddii la sameeyo, waxaan filayaa raxmadda Ilaahay waa imaanaysaa insha Allah.
La iscafiyo.
La iscafiyo, raxmadda Ilaahay waa imaanaysaa, ummaddana waa dhergaya. Walow annahum yani waa loo istaqaamu ala dariiqati lasqaynahum
Asqayna qadaqa insha Allah. Aad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena ila kulanka culimmada oo maanta marti uu nooga ah Sheekh Aadan Sheekh Saciid Albardaali oo dhowaan soo bandhigay buugga taariikhda beesha Eelay, annagoo waraysi dhinac badan leka markaasi la yeelanaynay. Barnaamijka intuu socda, Axmed anigoo ah ayaad idinla socodsiinayay. Warbaahinta Nation Somali TV na waad kala socoteen. Waraysigan waraysiga xiga intaan ku kulmayna, saas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh, jazaaka Allah. Aad umahadsantah.